Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago qiso runtii aada u murug badan, dhacdo aada u foolxun baan doonaya inaan la wadaago. Dhacdadaas waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gabar yar oo 12 sano jirto ayaa waxaa kufsadeen guri ay ka shaqayn jirtay wiilal joogo. Bal waxaan rabaa Xalliyo arrintaa ka hadlayo, qaabka wax u dhacayna inoo faahfaahinayo, in hal mar muuqaalkiisa aa isla daawano. Iniga ayaa yaabi doone.
Waa idin salaama ree Snapchat, caawimaadiina u baahanahay. 3 beri ka hor waxaa jira kiis dhacay oo aan ka ilaalinayay inaan publicly lasoo share garay, laakiin aakhir ay ka fursan weyday maadaama caawimaad loo baahan yahay. Waxaa jirta gabar yar oo 11 sano jira oo 3 beri ka hor Nairobi meel kamida lagu kufsaday. Reerkii u shaqaynaysay shaqaalo u ahayd, hooyadeedii aabaheed gabadh yar way dhinteen. Reer ay u shaqaynaysaa jirta, habaryarteed bay la noolayd, meel baadiyaa waa laga soo watay, Nairobi baa la keenay. Reerkii u shaqaynaysay wiilashoodii kufsi u geystay, iyadoo dhiig baxaysa oo naf aysan ku harsanayn baana banaanka lagu soo tuuray. Aakhir adigu kuwa madow ah ka qaaday meeshii, gabadha cisbital baa la geeyey. Soomaalinima aniga iyo kuwo kale naloogu wacay. Gabadha qabiilkeeda ilaa hadda lama garanayo, reerkii waxay qirteen ma jirto. Kiiskii booliiska waan ka diiwaan gelinay, waan u sheegnay kufsi inuu dhacay, caawimaadiinaan u baahanahay. Biilka hosbitaalka intii aan isku dayi karnay inaan manage karano waan isku daynay. Adigu lacag 2500 camal hadda hartay. Cadaaladna way u baahan tahay, mana rabo inaan wejigeeda soo duubo. 11 years old bay jirtaa, mustaqbal bayna leedahay. Haddii aad igala qeyb qaadan kartaan, please, haddii aad igala qeyb qaadan kartaan, ma jecli inaan TikTok geeyo aan keeno. Haddaad igala qeyb qaadan kartid, fadlan DM ii soo dir caawimaadeeda oo biilka cisbitalka inaan clear garayno, iyada ay soo caafimaado. Marka wixii ka dambeeya waan idin soo update garayn doonaa qaabkii cadaalad ku heli kartay waxyaa.
Xalliyo waa uu mahadsan yahay. Gabar yar oo 12 sano jirto oo shaqaalo ah, guri ka shaqeynayso, 12 sano iyo shaqaalo, ayadoo sidaasi da-deedu ay yar tahay, dhibaato kale iska haysato, baa haddana waxaa loogu daray kufsi. Haddana mid ku darsada, reerka dhibaatada u geysteen waxay ignore gareeyeen gabadhu in gurigeeda lagu kufsaday, oo waxay taagan yihiin gabadha banaanka lagu soo kufsaday. Arrintaasaa taagan. Gabadhii ehel ma lahan, qaraabo ma lahan, reerkeedina baadiye ayay ku noolyihin laga soo waday. Soomaali Maxamede, markaa wiilkan Xalliye ah Snapkiisa inta arrintaa kala xiriirtaan, gabadha ayadaa hala garab istaag oo aan caawino. Waa gabadheeni, aad ba u yar tahay, bal sawiro 12 sano gabar jirto. Waxaa laga yaabaa inay hooyo daawanayso, waa garan karaa hooyada iyo dadku ilmahooda sida u jecel yihiin. So waxaa la rabaa waxa weeyaan arrintaa ayada ah in gabadhaasi cadaalad loo raadiyo ayay u baahan tahay. Hal arrinna waxaan rabaa inaan idinku daro. Farqi u dhexeeyo dadka wax barteen iyo dadka wax baran baa idiin sheegayaa maanta. Inta badan dhacdooyin kufsi ku saabsan baa dalkeena ka dhaco. Dhacdooyinka ayaga ah markay dhacaan, gabdhihii la dulmiyey ee kufsiga loo geystay baa muuqaal laga soo duubaya. Haddii gabar la kufsaday muuqaal laga soo duubo, baraha bulshada lasoo geliyo, gabadha wejigeeda la barto, micnaha waxa weeyaan gabadha ayada gebi ahaanba waxa u dhamaa mustaqbalkeedii. Haddii marka gabadhaadii arrin noocaas ay ku dhacday, kufsi loo geystay, ha ogolaan in muuqaal laga duubo. Sababtu waxa weeyaan gabadha ayada waxaa laga yaabaa inay Ilaahay u taysiro oo ay ka caafimaado dhibaatadaas, inay ka busto laga yaabaa. Laakiin markaa muuqaal ka duubta, ka warama muuqaal markaa soo geliso, duubto, dad qof kasta, anoo kale youtuber baa ahay, sibaa oga hadli, qof kale si kasta oga hadli. Soo marka waxaa la rabaa marka wejigii qofka in la ilaaliyo ama wax la saaro. Codka waa caadi, laakiin qofka wejigiisa in micnaha la qariyo, reerkiisa in la qariyo ayaa qurux badan, codkooda bis la keeno. Hadda Xalliye wuxuu inoo sheegay dhacdo aada u fool xun, aada u murug badan oo dhacday. Qof kastoo muslima saalix ah, qof kastoo aabbo ah, qof kasta oo dareen waalidnimo ku jiro wuu dareemayaa dhacdadan siday u fool xunta, xanuunka ay leedahay. Saasoo ay tahay, muxuu sameeyey? Gabadhaasi wuu badbaadiyey, mustaqbalkeedu badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad baa u rajeynaa insha Allah. Mida kale, in Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ay hesha u rajeynaya. Inigana saaxiib baan usoo duceeya. Laakiin waxaa idiin sheegay waxa weeyaan dumarka tacadiga loo geysanayo ee ragga qaar ee arxanka daran u geysanayaan waxa ku xun kuwa muuqaalada kasoo duubaya.
Nin youtuber baa wuxuu la ordiyey camera la ordiyaa, qofkii wuu tegayaa, muuqaal baa kasoo duubaya, muuqaalka baraha bulshada soo gelini, 3 milyan 4 milyan baa daawanaysaa oo Soomaali ah. Gabadha ayada beri way kori doontaa, mustaqbal u baahan tahay, nolol bay samaysan doontaa, aqoon-yahan bay noqon doontaa, siyaasi bay noqon doontaa. Waxaa laga in waddanka i hogaamiso. Laakiin maxaa lagu sameeyey? U fiirsa dhalinyarta celebriga ee caanka ah, before afterkooda markasta la wareejiyaa. Muuqaalada hadda kahor ay micnaha soo geliyeen waagii cusbaayeen iyo hadda yaa la isku wordhiyaa. Soo marka beri markay gabadha magac sameyso, muuqaaladaasaa hor yaalla, yaa loo qabsanayaa marka ilmaha, marka yaa la colaadinin dadka. Marka arxanka darna waxaa leeyahay ee waxaa sameeyaan ee dumarkeena tacadiga nooca ah u geystaan, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dadka ayada kasoo qabto. Imagine bal 12 sano qof jiro, maxaa umalayn kartaa adiga in oo hunguriyey qof 12 sano jiro oo haddana dumar ah, sida u yarta aan garan karno, qofkii hunguriyey maxaa umalayn kartaa? Anigu markaan kiiskan dhegeystay, waxaa ii soo baxday gurigaasi dhalinyarta ku nool ee joogaan in micnaha balwadda ay isticmaalaan. Hooyadii nin cabsan bay ilmihii uga tegeysaa. Waxaa aragnay sanadihii ugu dambeysay, si gaar ah 3dii sano ugu dambeysay, weliba 2da sano ugu dambeysay aan dhaha, waxaan aragnay oo aan la yaabnay wax weligeed aan geyga Soomaaliyeed ka dhicin. Waxaa leeyahay aabbaa gabadhiisa kufsaday, waxaa lagu leeyahay nin baa xaaskiisa dilay, waxaa lagu leeyahay laba nin oo waalidiin ah oo da-dooda 60 dhowr sano jiro baa waxay ku heshiiyeen hooyadii guriga inay qowracaan. Waa dhacdooyinka ugubka ah ee aadku arxan daran ee aan maqalnay, waana arrinta ayadaa weligeed geyga Soomaaliya kama dhicin. Maxaa marka koosgarayn karaa? Waa su-aal in la isweydiiyo ay qurux badan tahay. Waxa koosgarayn kara waxa weeyaan dadkaas waxa sameynayaan waa dad cabsan, dad micnaha darooga isticmaalo. Qof kastoo dhaqan xun fiiri, maalmihayna kasoo gudin wiil baa baraha bulshada ka qeylqeylinaya, hooyadiis aflagaadeynaya, wiilkii baa milyan dhashay. Wiilkaas ugu dambeyn waxaa la ogaaday in markuu soo cab uu live soo galo. Annagu marka waxaa inoo sheekeyaa oo aan daawanaa qof soo cabay, nin qamri soo cabay ayaan cidaa annagu daawanaynaa. Soomaalida waaga hore dad waxaa jiri jirtay doqon la yidhaahdo, hebel ma garanaysaa, waa doqon, hebel waa nin arshotaitas oo aragti gaaban, maqli jirteen. Hadda doqonkii waa saameyn inoo leh, live buu iska soo geli, wax kastuu sameyn qofka doqonkaa qof caadi un qaadanaynaa. Waa nin maskaxdiisa ay dhamaystirneen, 100% ay dhamaystirneen, qofkaasoo kale qof caadi nila. Marka soo marka maxay la mid tahay dadkan soo cabiya aan daawanayna, waalidiinta caanayaan, diinta u gafiyaan, dadkaasoo kale, dadkaas oo micnaha doqomadaasoo magac yeesho weeye. Soo marka ha la iska ilaali, hana la ogaado qofka kow aad daawanayso horta wax ma ka faa'iidi kartaa? Qofka live uu soo galaa maxaa adi ka faa'iidi kartaa? Intaas saaxib yaal muuqaalkan jeclaysiinan la wadaago, intaasaan kusoo gobgeynayaa. Haddii ay tahay markii aad channelka soo booqata, kaa codsanaya ama ka xusinaya inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayn, aad ayaa waa mahadsantihi.